Noo soo qaybiya iyo ina daar xadiya baa lagu jiray. Xasan Dahiyana ina daar xadiya dawlad baa lahay.
Iskaga tago ka tuxsanaya yar baadhaan ba doonaya. Laba yar ciyaar weeyaan, iskaga kale askar weeyaan.
Xabad kale ku kala hadhay.
Haa. Haa, warwaad raashinka duubayees.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 24-kii bishii 10aad, waxaan halkan magaalada Garbadadar ku qaybinay raashinkii ay soo direen jaaliyadda Norway, raashinkii lacagtii ay soo direen jaaliyadda Norway, lacagtii la siiyey oo dhannaa 160 qoys, 160 qoys. Ilaahay fadligiisa de waxa weeye dadkii loogu talagalay raashinkaasi wuu gaadhay, wuu gaadhay, sidaad kamaradda ku arki doontaan. Halkan waxaa kaloo jooga oo isaguna hadli doona Sheekh Cismaan, waxaa kaloo hadli doona guddoomiyaha degmada hadli doona insha Allahu tacaala. Dadkaan raashinkooga wuu gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wuu gaadhay dee raashinka wuu gaadhay, wuu gaadhay.
Kolley waxaa halkan aan ku qaybinay raashinka 160 qoys oo ay keeneen walaalaheennan reer Norway oo soo gaarsiiyeen Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Maxamed Daahir. Way ku mahadsan yihiin kolley inta soo bixisay, Ilaahayna ka jasaaysiiyo ummaddana. Kolley wax yar bay dee intaasi gaadhay, dad 800 oo qoys ka badan ayaa halkan joogay, waxay gaadhay 160 qoys.
Haa, sheegta cabashadiina taana sheegta.
Ciddii keentay way ku mahadsan tahay, Ilaahayna ka jasaaysiiyo.
In la noo kordhiyaan doonaynaa dhaa.
Waxa weeye in la soo kordhiyo oo loo keeno dadka wax ku filan oo dee iyaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Weliba xaggaana ugu jeedi imika warkaa badan waxba kale ku dari mayno. Waad mahadsantihiin, biirina waan doonayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeye meesha dadka joogay aad iyo aad buu fara badnaa. Marka waxa weeye annaguna waxaan keennay 160 qoys baanu keennay. Dee 160 dadkii u baahnaa way gaadheen, wax laga hadhayna ma jiro. Maxay ahayday dee waxa kolley dadka meesha joogaana waa dad aad u fara badan baa meesha fadhiya qaxooti ku ah. Marka waxa weeye dee idinkana jasaa Ilaahay naga siiyo, intii soo dirtay, intii ka soo shaqaysaba Ilaahay jasaaya ka siiyo.
Xagaa iska taga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku mahadsan mucaawanadii lanoo keenay, si fiican bay noo soo gaadhay, wayna ku mahadsan yihiin. 160kii qofna loogu talagalayna way gaadhay, sidaa ayo nabadgelya, wayna ku mahadsan yihiin.